Keensan, waayo baarlamaanka beelaha soo dhistay kama mid noqon karin. Haatan waxaa ogtihiin golaha wasaaradu inuu isugu jiro in baarlamaanka ka tirsan iyo in baarlamaanka ka dibadda ah, oo dan la mooday baarlamaanku inaanu u xirnaan oo keliya 275 qofe, in Soomaaliya oo dhan xukunka laga qaybiyey. Horta waxaasoo dhan raggii ka soo shaqeeyey weeye ragga la eedaynaya. Waxaa laga yaabaa waxa cidda eedaynaysaana inayan waxaasoo dib u heshiisiina la soo maray, dhismaha dowladdan iyo axdiga yaal oo lagu dhaqmayo iyo dhibaatadii laga soo marayna inayan ka warqabin. Haatanna haddee Soomaalida waxay tidhaahdaa af labadaan le hadal ma daaye, dee wixii la doonaa lagu hadlayaa, laakiin dhan kama lihine waxay tahay bay tahay. Ciddii Soomaali daacad u ah iyo ciddaan daacad u ahayna waxay la tahay Soomaali ama waa taqaan ama waa kala baran doontaayo waa ogaan doontaa. Mar haddii beelihii la heshiisiyey marka oo go'aamadii soo baxay xukuumadda lagu dhisay oo dib u heshiisiinta ka soo baxay, haddii waajibka kale ee dib u heshiisiineed ee dhiman waxaa weeye dowladda iyo mucaaradka dib u heshiisiin loo sameeyo. Beeshii dhexdeeda wax ka jiraanna beeshu dhexdeeda in la heshiisiiyo, maxaa yeelay beelihii guud ahaan way heshiiyeen. Haddii isku beel dhexdeeda wax ka jiraanna dabcan waa in la heshiisiiyaa. Waad ogtihiin markaan dib u noqdo, markay maxkamaddu magaaladan qabsadeen ee ay fideen, intayan fidin weliba, in shir dib u heshiisiineed ee maxkamadihii iyo dowladda lagu qabtay Khartuum oo ah caasimadda Suudaan, waa la socotaan bay la tahay, oo saddex jeer laysaga daba noqday. Shirkii ugu horreeyey dowladdu sidii ay maaragtay u raadinaysay oo u rabtay in aan dalka dagaal dambe ka dhicine inta la heshiiyo iyadoo heshiis la yahay la tallaabsado oo muddadan kumeelgaarka ah inta wixii brograamyii la dhammaystiro eeto dadweynaha Soomaaliyeed dastuurna loo sameeyo, aftina dastuurka loo qaado, doorashana markaa lagu xijiyo. Haddii ulajeedadu saasay ahayd, maxaa yeelay dal qasan oo dagaal ka socdo, magaciisa ka socdo, shacabku awood uu cidduu doono ku doorto ma laha. Mar shacabkii haddii awoodda laga qaadana, haddee keligii talisnimay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa anaa iri anaa irina. Soomaali wax maanta halka ay joogto gaarsiiyey inay tahay bay ila tahay. Doorkii ugu horreeyey saddexdaa jeer oo Khartuum laysugu tegey, aniga iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii hore oo xukuumadda madaxda u ahaaba waan ka qayb gallay. Waxaan uga qayb gallay inaan tusno dad waa dirsan karin. Waxaan uga qayb gallay inaan tusno ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba Soomaaliya inaanan dagaal u rabin in wax lagu xaliyo, inaan u rabno nabad in wax lagu xaliyo. 7 qodob baa lagu heshiiyey oo amniga ku saabsan, in waliba meeshuu jooga ku ekaado oo aan laysweerarin, markaana Muqdishoay ku egyihiin, aan laysweerarin, in xabad joojin la sameeyo, aan xabad laysku ridin, in aan brobaganda maaragtay dagaal ooganimo maaragtay u shaqaynayso magaciisii ee aan la wadina layska daayo, iyo qodobo kale oo 7 ah. Haddii aan wax ku saxiixnay aan kawrixin markaan soo noqonnay, waxaa xusuusan tihiin maxkamadihii inay duulaan qaadeen. Waxay ka bilaabeen Jawhar, Hiiraan bay cagta mariyeen, Galgaduud bay cagta mariyeen, Gaalkacyo afkeeday sii taageen. Maaqan dalkiina kala taqaaniin.
Gaalkacyo iyo magaalada hadda joognana waxaa u dhexeeya 750 kilomitr. Hadda heshiis bayna saxiixeen. Deeto mar labaad baa laysku noqday, iyagoo intaa sameeyey baa laysku noqday. Kartuun baa laysugu tegey. Waa laysmari waayey, waayo maalin walba waxay lahaayeen raggii maxkamadaha ka socday oo dhallinyaro ah oo raggii waaweynaa mas-uuliyiinta ahaa dib bay u harayeen, waayo daacad bayan ka ahayn dib u heshiisiinta. Waxay lahaayeen annagu siyaasadan ka hadalno ee uma xisaabta. War haddee waxa laysku hayaa waa siyaasad iyo xukuni. Haddaan siyaasadii iyo xukunkii ciddii go-aan ka gaari lahayd ayaan meesha isugu imaan, dee see lagu heshiinayaa, see ku soconaysaa, sidee baa waddankii lagu xasilinaya? Mar saddexaad baa layidhi halaysku soo noqo. Inamada yaryaraa baa la soo diray, kulligood waa aqaana. Inamadii yaryaraa waxay yidhaahdeen idinlaba fadhiisan mayno, idinla hadlina, waayo haddana intay xaggan koonfurta u fideen oo ilaa xuduudda Kenya qabsadeen oo ismahadiyeen bay waxay is yidhaahdeen dee Baydhaba idiin dhimane, Baydhabo iyo Bakool iyobaa idiin dhimane, iyagana waa berri. Waad maqlaysaan Xasan Turki nin la yidhaahdo Kismaayo markii ay qabsadeen u lahaa dee tantada yaree Kismaayo. Dastuurkaa raggii wax ka soo diyaariyaanan ku jiray aniga idinla hadlay. Qodobka 68aad ba inta axdigii koobigiisa raadsataan akri garanayo. Dee dadka dadweynaha magaalada joogaa dastuurka ma wada yaqaan, sharcigana ma wada yaqaan, kamana warqabaan wax meesha ku qoran. Intii aan xogogaadahayna magaciisii baa la hadlaysiiyaa, idinkaana ka qayba haddaa run rabtaan inta waxaa samaysa. Dib heshiisiintu marka waa arrin qaran oo dastuuri ah oo aan laga leexan karin oo aan la-aanteed Soomaaliya wax mustaqbal lahayn. Dowladdan anigaan madaxweynaha ka ahayna dib u heshiisiinta waxay u tahay si buuxday daacad ugu tahay. Intay dagaal wax ku raadin lahaydna nabad iyo wadahadal iyo arrimo siyaasadeed oo laysla meel dhigo inay wax ku raadisay jecesha. Haatanna bishani intayan dhammaan, bishanaan ku jiraa intayan dhammaan, dee mar kale haddana Jabuuti baa la isugu tegayaa, dabeedna Sacuudiya la isugu tegayaa. Deetana haddaan dhinacii kale wax diidin, dowladdu marnaba dib u heshiisiin diidi mayso, xukun wadaagna diidi mayso. Awalba beelaha wax loo qaybsaday 4.5 wax la yidhaha ama 4 iyo bar waa wax loo qaybsaday. Haddee mucaaradkana Soomaaliya waa ku wada jirtaa, ee dowladdana waa ku wada jirtaa. Haatan waxay la tahay cid wax loo burinayaa ma jirtay, sideedaba ahaanaysaayo annagaa dowladdii oo cid wax ka siin mayno kaloo kalo malyan qaaraan awalba baarlamaan ku jirin haddaan kusoo darray xukuumaddii. Waxay la tahay mucaaradkana haddii ay runtii nabad qaataan, waa hadday nabad qaataan, deen qaadan dee nina nina nabad qaadan waxba laaluush u siin mayo, naga mid bay noqonayaan. Waxay xisaab leeyihiin iyaga, xisaabaadkana beelaa lagu salaynaya. Ogaada hadalkaana idiin sheegay, maxaa yeele waa arrin dastuuriya, dastuurkana laguma xadgudbi karo. Intaasi horta waa arrinta dib u heshiisiinta axdiga qaranka oo noo yahay, waa dastuurkii kumeelgaarka ah oo dalka. Wuxuu ka kooban yahay 71 qodob oo saacad gudaheed lagu akrin karo, oo qofkii awal horey tacliim usoo qaatay oo aqoon leh oo sharci yaqaana haddana sharci yaqaan 2 maalmood gudahood uu xafidi karo wey. Waxay la tahay inayan dhici karin mas-uuliyiinta waaweyn qaar ka midii inayan axdiga weligoodna akhrisan aqoonna, anu ma rumaysan karo runtii. Waxaa la lahaa yaantan oo dhan buuq baa socda, buuq siyaasadeed baa socda, waxaa socda haddii alle kuu rayo isafgaran waa madaxda sare ee dhexdooda magaciisii baa lalahaa.
Magaalada idinla joogay mana dhegalin, telefishinna waa ii yaal iyo raadiyo iyo waa ii yaal. Waxa ayaan darro ah wuxuu wejigay leeyihiin inta laga duway weji kale in loo yeelay. Wejiga kaloo loo yeelay waxa weeye waxa la isku hayaa waa siyaasad weeye, because rag baa waxay ku andacoonayaan dana gaara leh. Waxaasaa loo yeelayaa dib u heshiisiintaa la diidan bay leeyihin. Idinba waa ogtihin. Kuu sheegaa ma fiicna ila tahay, saad waaba og tahay. Arrintu saa maahee, waxaa weeye axdigu lagumana xadgudbi karo, shuruucda kaloo dalka u taalna laguma xadgudbi karo. Waxaa weeye in iyaga la raacaa, haddii kale waa jaantaar rogan, waa nima ninku ka itaal roon yahay, waa yacni waxa hadda socdoo kale wey fawdo, nidaam la'aan, nin walba waxaa doonta samee, ninkaad ka itaal roon tahana xoog ku muquuni, muwaadin dariiqa iska maraya dhafoor ka togo oo iska dib, islaamaha dhulka xaaqaya ee bam ku qarxiyo la imisaa dhimatay. Kolley maalintii hore labaataneeyaa dhintay, kadibna isbitaalka qaar baa ku dhinteen maqlay, dhaawacu intaa waa ka sii badan yahay. Bal islaamo iyo caruur wadooyinkii nadiifinaya, ilaah baa idinku dhaarshay in la laayo ma garba, ma xaqba, ma wax binu aadnimada waafaqsanba? Maxay tahay dad masaakiin oo dhulkaas ay xaaqayaan risiq ka doonaya inay shilimaad yaryar inta ku qaataan ay maalintii way cunaan caruurtooda siiyaan u helaan, haddii inta bam loo dhigo lagu qarxiyo oo la laayo oo haddana muslim la sheeganayo, maxay tahay?